Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa maalinimo Sabti ah, 6da bisha Novembar sanadka 2021. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dowladda Maraykanka oo dhabarjibin xoogan ku samaysay dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, toddoba shuruud oo ay soo bandhigtay dowladda Maraykanka, shuruudaha qaar oo u muuqda mid lagu kala tegi doono. Xog iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin hayna iyo wararkii ugu dambeeya dagaalada soconaya. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Iyadoo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya qaar ka mid a kuwa dowlad deegaanada iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca ay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan waqooyiga waddanka Itoobiya, dagaaladaasna ay yihiin kuwo aad usii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan dabca dowladda Maraykanka ee ku aadan sida loo xalin lahaa dagaaladan, iyada oo dowladda Maraykankana markan ay u muuqanayso mid garab xoogan siinaysa TPLF, islamarkaana madaxa u salaaxaysa. Dhinaca kalena waxa ay dowladda Maraykanka sheegaysaa in ay tahay midda keliya ee sida daacadda ah ugu jirta nabadeynta Itoobiya, kana xun waxa hadda soconaya, sidaasi darteedna aysan habeen iyo maalin ka seexan doonin sidii ay ku xasilin lahaayeen Itoobiya. Haddaba waxaa soo baxaya warar hoose oo soo dusay oo ku saabsan ilaa toddoba qodob oo Maraykanka uu u gudbiyey Abiy Axmed, qodobadaas oo Maraykanka uu ku sheegayo inay yihiin kuwa ugu sahlan ee hadda lagu xalin karo xiisadda ka jirta waddanka iyo dagaalada socda, islamarkaana TPLF looga celin karo in ay soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Jeffrey Feltman oo ah wakiilka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa isagu waxa uu xukuumadda Abiy u gudbiyey toddobadan qodob. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay: kow, in labada dhinac ay joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaana si shuruud la-aana hadda xabadda lagu joojiyo, gargaarkana wadooyin loo furo si dadka tabaalaysan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiiyo. Qodobka labaad, Maraykanka waxa uu dalbaday inuu qaato doorka ugu weyn ee dhinacyada la isugu keenayo, islamarkaana dhanka Abiy looga baahan yahay go'aankan oo ah inay Maraykanka u ogolaadaan arrintaasi, taas oo ka dhigan Maraykanka in uu iska ilaalinayo dowlado kale oo la sheegayo in ay Abiy iyagu gacansaar xoogan la leeyihiin, sida dowladda Ruushka uu aad uga baqanayo Maraykanka. Sidaas darteed Maraykanka waxa uu doonayaa in xukuumadda Abiy bayaan ay soo saarto, islamarkaana ay ku sheegto bayaankaasi in Maraykanka uu qaadan karo mas-uuliyadda dhexdhexaadinta dhinacyada ishaya. Qodobka saddexaad, dowladda Maraykanka waxa ay tiri waa in baarlamaanka Itoobiya uu kulan deg deg ah yeesho, isla markaana liiska argagixisada laga saaro TPLF, la sii daayo dhammaan xubnaha TPLF ee xiran. Qodobkan saddexaad oo ah mid aad u adag ayaan la ogeyn sida ay dowladda Abiy Axmed ku aqbali doonto, laakiinse waxa ay ka dhigan tahay in la sii dayn doono dhammaan maxaabiistii laga qabtay TPLF, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa siyaasad ahaan markii hore loo xiray iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahaayeen kuwa loo qabtay ama lagu qabtay dagaaladii soconayay, askar iyo saraakiil intaba. Qodobka afraad, Maraykanka waxa uu leeyahay TPLF waxay aqoonsanaysaa Abiy Axmed iyo dowladdiisa, taas oo uu isna u muuqdo in uu TPLF waxa uu yidhaahdo ay qaadan doonto. Waxayna ka dhigan tahay in Maraykanka uu isagu markan si toosa ee gacansaar ula leeyahay TPLF, islamarkaana dalabaadka uu rabana uu u gudbi karo, kuwa iyagu ay rabaanna ay usoo gudbin karaan, sababtoo ah qodobkan afraad waxaa loogu dhawaaqay si aan cabsi lahayn, ay kalsooni buuxda ay ku jirto, islamarkaana TPLF lagu sheegayo inay aqoonsanayso Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Qodobka shanaad, in la qabanqaabiyo doorasho ka dhacda gobolka Tigree, kana qayb galaan dhammaan axsaabta siyaasadda ee gobolkaasi marka wadahadalka uu dhammaado. Qodobka lixaad, in madaxda TPLF laga qaybgeliyo xukuumadda, waa weliba madaxdeeda sare oo xukuumadda Abiy Axmed ay ka qayb galaan markii ay aqoonsadaan oo isfahm uu dhaco, isla markaana sidoo kale iyagu ay soo xushaan cidda ay doonaan oo iyagu matali karta, ama booskooda madaxda kuwa hadda jooga ha yimaadaan xukuumadda, amaba dad inta keensadaan dadkaasi ha u matalaan. Qodobka toddobaad, in meesha laga saaro liiska dadka ku eedeysan khiyaano qaran oo ay u badan yihiin madaxda TPLF, kana maqan qaarkood gudaha waddanka Itoobiya. Toddobadaasi qodob ayuu Maraykanka u gudbiyey dowladda Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed. Qodobadaas sida ay ka yeeli doonto xukuumadda Abiy lama oga, laakiinse qaarkood waa ay ku qasban tahay xukuumaddu inay sameyso, sababtu waxa ay tahay xaaladda ayaa kasii daraysa, dagaalkana waxa uu aad ugu soo dhowaanayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in kaalmo dadban Maraykanka uu siiyo TPLF, taasna ay keenayso inay ku dhiiradaan inay meelo badan ay qabsadaan, kusoo socdaan, iyadoo la og yahay markii dagaalka ay xukuumaddu ku qaaday gobolka Tigree qeyladhaantii ka baxday Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeed ah. Laakiinse ilaa iyo hadda.
TPLF magaalooyinka ay qabsanayso, dagaalada ay wato qaarkood dalalkaasi waaba la la'yahay oo wax hadal ah kama aanay soo saarin. Maraykankuna waaba kan oo sheegaya inuu diyaar u yahay inuu isaga dhexdhexaadiyo, dowladda Abiy la aqoonsado, meesha laga saaro TPLF inay argagixiso tahay, in ma aragtaya sidoo kale la sameeyo in TPLF xukuumadda laga qaybgeliyo, gobolka Tigreed doorasho ay ka dhacdo iyo wixii la mid ah, taasoo ka dhigan sida reer galbeedku ay aadka ugu taageersan yihiin TPLF. Maraykanka ayaa sidoo kale hore waxa uu sheegay inaysan iyagu diyaar u ahayn in mar kale waddankaasi lagu maamulo nidaamyadii hore ee waddanka lagu maamulayay, sida nidaamkii Meles Zenawi iyo nidaamyada kale ee la midka ah. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dadka reer Ethiopia waxa ay doonayaan in lagu xukumo laguna dhaqo, laakiin sidaas ay tahayna ay muhiim tahay in la joojiyo colaadda huraysa iyo dagaalada sii soconaya, sidoo kalena muhiim ay tahay in la badbaadiyo dhiigga dadka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada haddii aynu eegno, dagaaladu waxay yihiin kuwo aad u qaraar. TPLF waxay isku dayeysaa in ay dagaal ku qabsato magaalada Addis Ababa, waxa ay kusoo siqeen aagaga hor leh. Xaaladuna waxa ay tahay mid aad iyo aad u kacsan, iyada oo la filan karo khasaaraha inuu intaasi kasii bato. Dowladda Itoobiyana waxa ay ku adkeysanaysaa inay iska difaaci doonto, oo waxa ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ay sheegtay inay furmaha hore ee dagaalka geynayso, halka TPLF-na ay sheegayso iyadana in aysan saacado badan ku qaadan doonin inay gacanta ku dhigto magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Xaaladda lama oga sida ay ku dambeyn doonto, wax walbana waa ay isbedeli karaan. Waxaa dhici karta in go'aano kale ay soo baxaan, in dagaalka wejiga hadda uu leeyahay mooye weji kale uu yeesho. Hase ahaatee daawada, waxaan idin ballan qaadaynaa saacad walba iyo waqti walba wixii kusoo kordha dagaaladan in aan idiin soo gudbino. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalkan inoo la garay si uu dad badan u gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furato si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aragtidaada dagaaladan qaybta hoose commentiga inoogu reeb iyo damaca Maraykanka. Barnaamijka falanqeynta midkan midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.